Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo magacaabay barasaabyada ama guddoomiyaasha gobolada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenadooda, waxayna ka kooban yihiin 23 barasaab ama guddoomiye goboleed iyo sidoo kale ku-xigeenadooda. Gobolada kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa dhowaanba xukuumadda Ciro waxaa laga sugayay inay u magacaawdo guddoomiyaasha, islamarkaana meesha ay ka baxaan kuwii hore ugu magacaabnaa ee xukuumaddii xilka lagala wareegay ee Muuse Biixi uu hogaaminayey. Barasaabka ugu horeeya ama guddoomiyaha ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Axmed Maxamed Cadaad, waana barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa loo magacaabay. Cabdiweli Jaamac Khayre ayaa isna loo magacaabay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee maamulka Somaliland. Maxamuud Xasan Jaamac Xoodey ayaa loo magacaabay barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Daahir Maxamed Jaamac Buraale, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa isna loo magacaabay. Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane ayaa loo magacaabay barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Maxamuud Cali Saleebaan ayaa isna loo magacaabay oo lagu magac dheer Ramaax, barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland. Saciid Axmed Maxamed Raage, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa isna loo magacaabay. Axmed Faarax Cusmaan Cabdi ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Somaliland. Naaleeye Axmed ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Maxamed Cabdulaahi waa Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Maxamed Cabdulaahi Jaamac Booq waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley oo dhowaangalka islamarkaana xukuumaddii xilka isaga degtay ee Muuse Biixi Cabdi uu gobol u magacaabay. Cabdirasaaq Axmed Maxamuud Huuno ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley. Professor Axmed Cabdulaahi Maxamed Dhegayare ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sarar waa Saraar. Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar. Cabdi Siciid Faahiye Allaale ayaa loo magacaabay barasaabka gobolka Salel ee maamulka Somaliland. Cismaan Cumar Nuur Aare waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salel. Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed waxaa loo magacaabay gobolka Badhan ee maamulka Somaliland. Cali Maxamed Axmed Cadaani ayaa loo magacaabay barasaabka gobolka Badhan ee maamulka Somaliland. Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa loo magacaabay barasaabka gobolka Hawd ee maamulka Somaliland. Ayaanle Maxamuud Raagi Qaalib waxaa loo magacaabay barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd ee Somaliland. Faad Cabdi Diiriye Maxamed waxaa loo magacaabay isna barasaabka gobolka Xaysimo, halka Maxamed Dayib Yuusuf Aadan loo magacaabay ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ee Somaliland. Mustaf Ibraahim Axmed ayaa loo magacaabay barasaabka gobolka Buuhoodle, islamarkaana ay maamulka SSC Khaatumo gacanta ku hayaan, hase yeeshee Somaliland ay kusoo magacaawday ama in muddaaba ay Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo si weyn isugu hayaan, hase yeeshee la ogyahay inuu yahay Buuhoodle xudunta maamulka SSC Khaatumo. 23-kan iskugu jira guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha ayaa loo magacaabay gobollo kala duwan oo Somaliland, qaarkoodna ay Somaliland sheegtay inay iyadu dhankeeda ay gobol ka dhigtay. Waxaa ka mid a Buuhoodle oo magaalo ku taala gobolka Cayn oo u yaqaanaan dhanka SSC Khaatumo, halka Somaliland ay u taqaan inay iyadu tahay gobol ama Buuhoodle ay u magacaaban tahay gobol. Sidoo kale waxaa ka mid a Baran ama Badhan oo dhankaas sidoo kale maamulka Puntlandna ay sheegeen inay iyagu maamulaan dhankooda. Meelaha la isku hayo ayay kamid yihiin magaalooyinkan qaar badan oo kamid ah, waxaana maamulka Somaliland sidoo kale magaalooyin kale Urduna ayaa kamid ah, waxaana kamid ah gobolka Gabiley oo Urdun ku ah. Haddaba ku-xigeenadan iyo sidoo kale guddoomiyaashan ayaa shaqo geli doona, waxaana sidoo kale qayb ka mid ah guddoomiyaashii hore ugu magacaabnaa xukuumaddii xilka ka degtay ay yihiin kuwo weli sii shaqaynaya.